Dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo hadda ka soconaya duleedka deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Khasaare kala duwan ayaa jira. SSC na waxay ku dhawaaqday hub iyo maxaabiis badan inay ka qabsatay ciidamada Somaliland. Meelaha dagaalku ka soconaya khasaaraha uu geystay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada koonfurta gobolkaasi Mudug fadhiismo ay ku lahayeen kooxda Al-Shabaab ayaa cagta mariyay. Howlgalku ka soconaya ciidamada deegaanada ay la wareegaan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay wadaan mooshin ay ku meelmarayaan in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka tagan xiisad siyaasadeed oo ay isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Deni. Ciidamadii ugu tira badnaa mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Deni ay kusoo daabulayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargare saaxiibada. Aynu ku bilaabanay dagaal aad u culus ayaa hadda waxa uu ka soconaya duleedka deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkaanu ka helna duleedka deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal aad u culus oo la isu adeegsanayo hubka noociisa kala duwan hadda uu ka soconayo duleedka deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Balli Cumar. Dagaalkii saaka soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda waxa uu si toosa uga soconaya halka oo la sheegaya in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo goodha warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka soconaya waxa uu shaaca ka qaaday hub iyo maxaabiis aad u tiro badan ciidamada Somaliland ay ka qabsadeen, goodhowna warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan. Waxa uu shaaca ka qaaday in goobihii lagu dagaalamay si buuxda gacanta ay ugu hayaan. Weerar ayay subaxnimadii hore ee saaka nagu soo qaadeen, ciidamadeennuna way iska difaaceen, hub iyo maxaabiis badan oo gacanta ayaanu kaga haynaa, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo goodha warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka socon. Daryanka madaafiicda labada dhinac ay isu adeegsanayaan ayaa laga maqlayaa meelaha dagaalku ka soconaya meelo ka baxsan. Goobjoogayaal ku sugan deegaanadaasi oo goodhow aan la hadalay waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu sii xogeysanayo, labada dhinacna uu soo kala gaarayo gurmadyo aad u xoogan. Waxaana la sheegayaa in labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka culus ee ka dhaca baabuurta gaasha inta udhexaysa magaalooyinka Yeyle iyo Buqdharkayn, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Balli Cumar ayuu dagaalka xooggiisu ka soconaya. Waxaana la sheegayaa in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee indhawey deegaanadaasi soo mara. Saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay labada dhinac u daabulayeen ciidamadii ugu tira badnaa oo ka amar qaata Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyadoo la sheegaya in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee indhawey deegaanadaasi soo mara. Somaliland iyo SSC waxaa indhaweydba dagaal culus ku dhex marayay gobolka Sool kadib markii Somaliland guud ahaan laga saaray gobolka Sool. Jacade ee ku lahayd duleedka magaalada Laascaanood lacagta ay mariyeen hub iyo maxaabiis badan ay ka qabsadeen Somaliland ayaa Somaliland waxa ay sheegaysay inay soo rogaal celin doonto deegaamada SSC ay kusoo qaadi doonto weerar. Jiidda hore ee deegaanka Buqdharkayn waxaa goodhow gaaray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo shaaca ka qaaday in Somaliland ay ku dhufteen ribaaxa aad u culus, weerarkii saaka ay kusoo qaadaan ay ku jabeen, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Dagaalku wuu soconayaa, khasaare kala duwanna wuu jiraa. Wixii kusoo kordhana waxaa kala socon doontaan wararkeena dambe. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka tagan xiisad siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka, kaas oo ay isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Deni. Wararkaanu ku helna magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii madaxweyne Deni weli uu ku adkaysanayo inuu meel mari doono doorashada qof iyo cod ee deegaanadaasi lagu wada inay ka dhacdo. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweyne Deni ciidamadii ugu tira badnaa in saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay uu kusoo daabulayo magaalada Garowe, kaas oo uu doonayo inuu ku meel mariyo doorashada qof iyo cod. Mucaaradka ayaa la sheegaya inay bilaabeen dhaqaaqyo xoogan, halkaas oo la sheegayo in mucaaradku ay keeneen hub aad u culus duleedka magaalada Garowe. Waan waan ayaa socotay oo isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo isimada maamul goboleedka Puntland ay ka dhex wadaan waawaan xukuumadda madaxweyne Deni iyo weliba mucaaradka. Waxaana la sheegayaa in weli uu shiro kala duwan ay ka soconayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, iyadoo la sheegaya in deegaano badan ay la wareegeen ciidamadu. Ciidanka ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kumaandowska Gorgor iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug, ayaa la sheegaya in deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ay qabsadeen. Deegaano kale ayaa la sheegaya ciidamadu inay kaabiga ku hayaan, waxaana la sheegaya in deegaamada Duma iyo Dabagale, Miiroon iyo magaalada Caad ciidamadu inay kaabiga ku hayaan. Waxaana hadda halkaasi ka soconaya howlgalla aad u culus. Afhayeen u hadlay ciidamada qaranka waxa uu shaaca ka qaaday in deegaano badan ay la wareegeen, waxa uuna sheegay howlgalku inuu socon doono. Kaabiga ayaana ku haynaa deegaanadaasi. Waxa uuna shaaca ka qaaday in howlgal aan kala golahayn uu ka soconaya deegaanada koonfurta gobolkaasi. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay wadaan mooshin ay ku meelmarinayaan in dastuurka wax laga bedelo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in xildhibaano badan ay si weyn uga soo horjeedaan. Siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Soomaaliya sidoo kale la sheegaya in si weyn ay uga soo horjeedaan in dastuurka wax laga bedelo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in Sabtida soo socota uu furmi doono, waxaana la sheegayaa in xildhibaano badan ay wadaan mooshin ay ku meelmarinayaan in dastuurka wax laga bedelo, halka xildhibaano kalena ay si weyn uga soo horjeedaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ka socdo abaabul xoogan iyo weliba shiro kala duwan oo xildhibaanadu ay doonayaan qaar inay ku meelmar, qaar kalena ay doonayaan inay ku diidaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda Xamse Cabdi Barre.
Ayaa la sheegaya inay ku adkeysanayaan inay meel mariyaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in heshiiskii ay galeen madasha wadatashiga qaran in la meel mariyo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu wajahayo mowjado siyaasadeed oo ay kusoo aadan xukuumadda, kaasoo la sheegayo in xildhibaano ay wadaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Sabtida soo socota ayaa la sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya uu furmi doono, halkaasoo la sheegayo xildhibaanadu inay doonayaan inay ku meel mariyaan ajendaha la doonaya in dastuurka wax laga bedelo.